Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib meelo badan ee adduunka ka kala joogaan. Asxaabta qaaliga, adinkana haddaa ka imaateen Maamwaane iyo saaxiibada, soo dhawaada ya noo soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxadda soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Meeshaana waa meel talo sidoo kale, laakiin waa channelkii Dabiib iyo Dadaal, barnaamijkeena privateka daba socday, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo ka koobanaan rabaa inaan ka jawaabo intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey. Dad baa waxay leeyihiin, gabdho badana aad waxay u leeyihiin, waa dadaalay, dadaalkiina ma ii muuqdo. Waxaan u malaynaa kumanaan mar inaa iga maqasheen anoo idin dhahaayo waqtiyaa loo baahan yahay, farxad, duco, waqti. So waa free, waa saddex waxoo free. Duco waa free, farxad waa free, an waqtiga hadduu Ilaahay ku daysto waa free. I mean, we all have 24 hours a day, 7 days a week, 4 isbuuc bishii, aan 365 maalmood sanadkii. So you need time. Maalin Ilaahay keena laba jooraba haddaad nooshahay, waaga waa kuu baryaa. Waqti naftaada ka sii. Okay? And then waxa howl fududeeya Dabiib iyo Dadaal waa information. Duca dabadeed waa information. Knowledge is power. Aqoontu waa iftiin. Markaad wax fahansan tahay iyo markaadan wax fahansanayn faraqa u dhexeeyo. Marka dad badan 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 ah waxay leeyihiin, mar walba maa ka soo hadashid waxyaabaha howl fududeeya dabiibka, maadaama ani aan ka shaqeeyo, daday u hagaagtana aan arko, daday u hagaagina aan arko, iyo weliba waxyaabaha keena in lagu dawaqo. Channelkeena kala taga, Maamuwaanay saaxiibada, 9,000 oo video ku dhawaada yaalo, badina waa dhiiragelin. Okay, intaan hadda usoo wareegnay Dabiibiyo Dadaal, awalba waa joogna, laakiin xaggaa lay jiite. Soo dhawaada. In loo sabro dabiibka waa completely free, ama caafimaadka in loo sabro, laakiin sabraasadkiisa helee ma sabarnaa? Naftaada inaad dhiirogelido, aniga waa ku dhiirogeliyaa, daily aan soo galaa intuu Ilaahay waxay ka garadsiiyey, laakiin aniga waa maalintii dhowr mar ama mar ama hadba saan firaaqo u helno, inkastoon maalin walba soo gala channelada. Hase yeeshee adiga dhiirigelintaada xad male, waa daqiiqad walbe, daqiiqad by daqiiqad by second by second aa naftaada caawi karta. Allah ku caawiye. So taasna way ku caawina insha Allah. Dabcan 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 aadaan u siboodaa, anaana soo maray yaa galabgalabka iyo dabeecad qurjafka. Dabeecadda fiican way ku caawisaa. So dabeecaddaada hadday xun tahay, noocyo kala duwan oo u xumaataa dabeecadda. Dabeecaddaada hadday adag tahay, ma suurtoobi karto inaad lafahaaga wax u qabsatid, ama way adkaane. Waa samaysan kartaa, laakiin way adkaane. Marka dabeecadda oo wanaagsan oo dahab ah way kuu howl fududaysaa damacaaga adduunyo waxaa damacsan tahay. So dabeecadda xun maxaa ka mid ah? For example, waxaa ka mid ah adoon waxba isku quurin. I'm sorry, dad badan inay xanaaqaana laga yaabaa oo dhahaan, ma aniga wax kasta waa isku ogolahay. I'm telling you, waqtigii freega haddaa isku weyday, alantigana qarashna isku haysid, qof dhifa ma ogiyaa, ha isa soo xambaarin. Dadka qaar hadday wargafanayaan, shilin iskuma ogolo. In fact, free waxay ku raadinayaan seen wax yeelaa. Sida wax la yeelayana waa tii la yiri, aniga ma dhihiyaa, cidda harta soo weydii, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Soo lasii calooshaa ku taagan, qarasaa ka buuxdo, maxaa u baahan tahay? Inaad qaras baxdid. Maxaa loo baahan yahay? Nafaqo. Haddii la heli karana dawo fiican, because haddaa tiraa waa isqaras bixinaa oo caano le abaartid ama maraq le abaartid, xoogaaga hore saxaradaa kusoo dhaafayso, laakiin caloosha nadiif ma noqonin. Gunta caloosha markay bugto mala bogsoonayo, waa la meelaysa karaa leh. Ilaahay hana bogsiiyo, Ilaahay hana bogsiiyo. Nafta dayrada uma roon. Soomaali waxay tiri, abeesa ku cuntaba afka uma roono. Okay, so dabeecadda xun waxaa ka mid ah bukhaylnimada, qaas ahaan markaad adiga isbuqaysho. So I'm telling you, haddaadan isbuqaylin, you have nothing to worry about. Ducadaa layska buqaylaa, socodkaa layska buqaylaa, hurdadaa layska buqaylaa, hadalka macaanaa layska buqaylaa.
Inaad nafaqo gadataa layska buqaylaa, inaad waqti dheer naftaada la tacaasho, wax tabanayso aa layska buqaylaa. So instead ay dadka waqti badan isgeli lahaayeen ama waqti badan naftooda ku beeli lahaayeen, intay waqti badan naftooda ku beeli lahaayeen, like you spend a lot of time on yourself, waa la calaacalaa. Maxaan ka gaaraaye? Waqti dheeraan bukayey, aniga tan waxaan u malaynaa taan ku bixi lahaaye. Amiin, haddaadaba rajo fiican dareemaynin, Allahana daysto, laakiin haddaadan wax fiican aadan rajadeeda haynin, de maxaa soo cadcad? Complaining ama eedeyn ama yuus meel dheer ma ku geynayo. Okay, markaad isla tacaalaysa waxaa lagu dhagay waxaad cunto iyo waxaad cabto. Dabcan fikradihiina waa lagu dhagay. Fikrad fiican ducada koo ku tahay, niyad fiican, laakiin niyeyso wax fiican, then cunno fiican. Cunadii waxaa ku raacsan dawo fiican. Daryeelka markaa tartiib baratid ood micnahaaga fahantid oo baahidaada fahantid oo waxa xanuunood la tacaalaysidna aad fahantid, iskuna ogoshaa Ilaahay dartiis duca dabadeed inaad caafimaadkaada u kacdo ood more information raadido, waa qaboobe, waxaa hele qanaaco. So watay dhaheen waa inaan maskaxda ka shaqaysiinee meel bugtiyo farta isug. Adiga ma og tahay halka horta laga haysto? Haddaadan ogeyn, Ilaahay baa wax oga, soo ogow. Waa iga dhiirigelin, waa i dhegaysataan meel kastoon imaado inta ii saaxiibe ee channelada aan anigu ka shaqeeyo fariisato. Wixii fanfan iyo kaftana waa halkeeda, laakiin runta markii laysku sheego, saa wax u ogaatid, isa soo baar, Ilaahay baa wax oge. Haddii kale waa malamalayne. Lafaan leegahaya umalaynaa, murqaha leegahaya umalaynaa, madaxa i xanuuno, dhiig karaan qabaa umalaynaa, malamalaa wadi. Okay, malamaloy intay ku geynay marka? So think about it. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaa. Marka waxa dhulka Ilaahay kasoo baxa aad baratid ood maalin walba aqoonteeda kuu socoto iyo barashadeeda kuu socotana, waa farxe, because maalin walboon adeeg soo geliyo dad idinka mid eh wax idinku cusubaa baratiin, sax? Programmada privateka ah. So hadduu kugu cusub yahay, ceeb maaha. Soomaaliyaan beeranaa laga yaabaa, ka ganacsanaa laga yaabaa. Haddana adiga waxa ku baray toosaad adduunka ugu xiran tahay, because Dabiib iyo Dadaal waa digital program, shanta qaaladoodaa laga balansadaa: Australia, Canada, New Zealand, America. Well, intuu ka shaqeeya Amazon, because maba ogoli qof aan Amazon heli karin ama online aan heli karin. Haddii xataa cidu kaaga soo adeegayso, qof kalea daba taagan tahay, saad wax u rabto uma helaysid. Qofkiyaa kaa soo daahi karo, wuu ganuunici karaa, waxaan badanaa ku dhihi karaa, ha cuninoo ku dhihi karaa, maxaan ku rahda, muu malaynayni inuu dareenka kaa yaraado ku dhihi karaa, oo ilma raadis maa tahay. Soomaalida maaha dad privacyga qofka ilaalin kara maaha, wuu kugu safaada. Soo biyo sacabadaada looga dhargaa. Maxaa sameynaya haddaadan heli karin Amazon ama online? Lasee Carabaha joogtaa, mataqaanid, ama Afrikaa joogtaa, maba la heli karaba, amaba qurbaha joogtaa, online laga adeegto weli ma gaarin levelkaas. Adiga one day waa gaari doontaa, insha Allah. Ilaahayna bari, qudaartana badso, cidla ceebtaada ma sheegto. Taaseed horaa waxaa loo yiri, aniga ma dhihiya, Soomaaliyaa tiri, warkooda nooc kastay noqoto anigu waa daba socdaa. Waxay dhaheen bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa, insha Allahu kheyr. Waxaa idinka codsanaya channelka inaad siboodaan, maadaama aan soo wareegnay. Meel kastoo joogaba sibooda, dhiirigelinta markaad dhegaysatid iska sibood, insha Allah. Laakiin haddii aad xasado, well, maxay wax iigu hagaagi waayeen haddaad tidhaahdid, adigaba hagartaa kugu badan. Hagar iyo dhagaraa layiri, hore looma dhaqaaqo. Ya ka Alla ka Rabbi magan. Soo dhawaada, welcome. I'm joking. Haddaa rabto support, haddaa rabin ha supportin, qasab cidna kuguma laha, laakiin adiga inaa is supporto waa muhiim. Adiga haddaa is xasado, I don't know, I really don't know. Naftaada wax u ogolo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa arkaya gabar maanta tiri waxaan kugu xiranahay waqti dheer, channelka kale ku xirantahay, kana way fadhidaa. Waxay tiri haddaan kaaga sheekeeyo waagii hore wax badanaana tusi jirtay, ilaa hadda fiidiyoyada horaa ku nastaa oo channelka Maamowaana yaalo ee YouTube. Waxay tiri waa ogahay inaa isku roon tahay. Maasha Allah. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato. Qofka hadduu isku rooroonaado, hadduu xataa bogsoon waayo, ciil ma qabo. Muraadka hadduu heli waayo, ciil ma qabo, because mar kasta waxaa soo qaadanaysaa aniga waa isku roonahay. Allaha noo roonaado, Adoo isku daran markuu xanuun adag yimaado, waxba laguma qaban karo lagu dhaho. Cilada ugu badan ee dadku dareemaan waa shalayga. Haddaad farxadda iska baqiisho, haddaad ducada iska baqiisho, haddaadan naftaada u sadaqaynin, I mean, sadaqa waa waxa kaliya oo aakhira kaa horeysa. Sadaqayso. Waxaa sadaqaysata xataa haddaa heli karin, laakiin xoog iyo xoolo iyo xeel kale, hadalkaaga sadaqayso, salaam badnow, ummadana u ducee. Inta dhimata, inta xanuunsan, inta meerka beeshay, inta dadka cuuryaanka hayso, inta xataa balwad ku sibxatay, Allah soo hadeeye, u ducee. Duco badnow, ma khasaaraysid Ilaahay idankiisa, insha Allah. Adigana duceyso, duco layskama reebee. Okay, kasoo qaad naftaada inay tahay geed. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Okay, fikradaha isku waraabi. Mar walba waxaa la yidhahdaa qofka kaa weyn ee wax ku dhaamo ayaa wax laga dhageystaa. Waayo qof adigaba kaasii liito oon waxba aqoonin ama jaahil ah ama xasid ah ama akhlaaq daran, bal maxaa kaa soo galaa maanta? Qof akhlaaq daran haddaad raacdo ee nacalada firdhinayo, maxaa kaa soo galay? Nothing. Okay, qof ka sheekeynayo qabiil qabiil ee qabiilaadkii qaarna liida, qaarna amaana, laandheere iyo waxaa sheegsheega, maxaa kaa soo galay? Wuu ku dambaajina. Adiga waxaa arkaysaa marna mucaarada, marna faraxsan, marna naxsan. Dad gabdhaha qaarkood haddii qabiil la amaano ayadoo meel aroosa joogto, baraambarka way boodi, haddii ur leedahay xataa way isloobeen. Waxaa qaadaya xamaasadda qabiilkaa qaadaya, baqdhee baqdhee baq. Haddii la yidhaha exercise samee, caadi exercise caadi samee, cayla kaa dhacee ama waxa kaa dhaco, ma kici karto, murqaha xanuuna, ma kici karo. Reer hebel haddii la ammaanana gambaday tuurane, garbasaaraha tuuraa ka dhaceyso. Marka intaas waa iga kaftan, insha Allahu kheyr. Gabdho badan igu qabsadoo dhaa kaftankii aaway, waa naga qosla siin jirtay, waa inoo soo celinaa insha Allah. Waayahan howsha igu badatay. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lecturekan ma dheero, waxaan fadhinaa channelkeenii Dabiib iyo Dadaal, insha Allahu kheyr. Waxaa idin dhihi doonaa intiina memberka ah, mar walba qolalka soo fiiriya, adeega yaalo ku dhaqaaqa. Faahfaahin idin qaasa idin dhigaya, adeeg badanaa soo galo. Adeegaas wuxuu kamid yahay kumanaanka, I mean thousands and thousands, maybe 20,000 waa gaarto adeega oo nafaqa ah ayaan idinkaga soo dhex qaadi doonaa iyo siyaado weli way inoo socotaaye. Kabacdina insha Allah raadraac. Qolalka cusub way qaawan yihiin, waad aragteen, waxyaalo badan malaha. Marka qolalkaas waxaa loo rabaa inay ugu yaraan mid walba 2000 camal ay xiraan. Marka adeeg culusa idinku soo socdo quseeya fertilityga. Aada ugu faraxsana inaan habeeno dhexa kusoo jeeday oon idiin diyaariyey. Oodoo laga soo qaado unbaa idinka xigto, sida hadda qolka dhallaanka maanta waa aragteen, soo maa? Dad badanaa soo gala, ila share garay caawa, dhaha maanta oo dhan aan qoslaa, ileen beebiyaasha waa lagu qoslaa, yaa ila gara. Maasha Allah, beebiyaal kheyr qabo oo saalixiin oo baariina dhabtiina Allah soo saaro, aamiin. Mentally isdiyaariya, maskixiin isdiyaariyaan ka wadaa, physically isdiyaariya, insha Allah. Ilaahay idin siiyo owlaad kheyr qabto saalixiina. And then financially, dhaqaale ahaan isdiyaariya, Ilaahay owlaad barakaysan haydi siiyo oo saalixiin oo baariina. Dhanka kalena niyadda wanaagsan sideedaba waa fiican tahay, isku tahniyadee. Okay, amaano afkaada kaaga horeysaa la dhahay. Dadaalkaa wadid, ducadaa wadid, daryeelkaa wadid, fahmadda Ilaahay kuu sahlay iyo intaa isku hagar baxday. Okay, dadka dhahayo waxba iima hagaagayaane, haddaa negativeka joojin weydid, ilaa calaacal waxba sooma keenee, wuu ku daba soconaa calaacal markaste. And I'm so sorry, calaacal meel dhifa noloshaada ha kasoo galo. Like, Allah, saas ma u malaynaynin, ilaan wuu fiicnaa sheegaa, saas ma u fahmin, hadda ka horan qolalka ku arkay, ma u malaynaynin inuu saas usii fiican. Kaas calaacal lama dhaho. It's like you're trying to calaacal also waxaa raadinaya understanding sheygaa rabta inaa baratid. Laakiin haddaa tiri anigu inaan baanana u malayn maayo, alla aniga way ii sawiran tahay, dhiigaygana ii soo noqonaa ma u malaynaayo, alla aniga caadadan ma u malaynaayo, ugxaantiyaaba dhammaatay, caada xataa xaggee ka imaanay. Haddaa adiga isku horseedo negative, then negative is what you're gonna get, negative lee hele. Laakiin haddaa tiraa insha Allah rajadu ma xumo, xoogaa xarakaadaan dareema, alxamdulilah, tabarta guud waa ii soo noqotay, okay aan dareemaa, maasha Allah, sidii aan ahaa ma ihi, isbedelo waa la kulmay. Kole saxarada saani kaaga timaado, Kaloo hurdadaada beautiful kuu noqoto, tallaabo qaadkaaga fudayd kuu noqdo, cuntada dhadhan kuu lahaato, soo ururi oo guuriyada maraan share garaynayna insha Allah. Laakiin haddaa negative soo aruuriso, I don't know what to say. Haddaa ila timaado negative oo weliba aan kula shaqeeyo oo waxa ku hor yaalaba ayna kuu muuqan oo nafaqo ah, waa kaa dhageysan karaa leh. Haddaa igu cusubtoo soo uruursana, waxaa ka akhbaar warramaysa sidaa tabcaanu tahay. Taas I understand, because adiga weligaa islama tacaalin, qod laga mara isla tacaal ma taqaanid, rafaadaa dareemee, dhabar xanuun, lugo xanuun, caajis, hormoon khalkhal, adiga dhan tabcaanaa tahay. Then taas waa kaa dhegeysan karaayo. Dhuudhuujinteediiaad rabtaa inaad gudaha programka gashid oo dhuudhuujinta aa bilowda, sax? Laakiin adoo sanad ama laba ama saddex, gabdhaha qaarkood 4 sano, 5 sano dabiibka ku xiran yihiin ee programka dhex fadhiyaan, maanta haddii la iswaraysan waxay ku leeyihin ma nooli. I mean, af Soomaaliga qaarkood waa negative. I mean, like, tacbaanaan ahay, dhaqaatiirta waa kasoo quustay, aniga haddaan kuu warramo waa soo quustay. Marka sideen ku dareenaa the excitement, farxaddaas Ilaahay loo xamdinaa, loo shukrina, seen ku dareenaa? Isku hadiyey, bilow inaa isjeclaato. Okay, naftaada inaad jeclaato. Fiiri, waxaan kuu diyaarinaa madax ilaa iyo lug aan daryeelkaaga diyaariyey. I mean, gudo ilaa bannaan, dareen ilaa hormoon, qurux ilaa iyo caata iyo cayil inta u dhexayso. I mean, like, kastuumadaa xiranaysaa dabiibka ka dhex helay. I mean, maxaa kuu suubiya? Ilkaha waxaa hilibka kaga saarta wuu ku jiraa. Car gabadha ee dhahda ma ku jiro. So dabiibka is like entire shoppingkaagii macal nafaqadaadiioo guuraysa waa. Anigu qof noolaana ku sii karin maahan oo Ilaaha kuu haye, wax walbaa meesha kugu jiro. Laakiin haddaad diyaar u tahay waay inaa adiga isjaahil bixisid, inaa adiga isdhiirogelisid. Ani kuu gadima, waa ku baraa. Shaqadeyda waa kasoo baxay, shaqadaada kasoo baxa. Gado, isku quur, cun, cab, barko, hugo, marso, isku nadiifi, iskula tacaal, dhan kaste waa ku agdhigay. Laakiin adigu noqo qof Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo dhahayo. Danahaagane hadda aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa bay ka daran tahay. Ha aqool darnaanin. Midda kale, dhib wuxuu jiraa, carabkaygan ka ilaalinaa, laakiin inta badan Soomaali waxay tiraa inkaaro waxay jirtaa qofku hadduuna waxba isku quurin. I'm telling you, guriga hadda aa ku nooshahay, dharka korkaaga saaran, waxaa wax ku karsatid, waxaa haysatid oo dhan, haddaan suuqa lasoo dhaafin gurigaaga ma soo geli lahaa? Waa may. Dabiibkana waa same. Xag la fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Dhiirigelin wanaagsan kusii dheeraan maayo insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka mid kamid ah isla markaba kuu shanqari doono adeega kuu yaala insha Allah. Ku dhaqaaq. And I think inuu yahay isku roon. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato. Enjoy. Kor qurux badanaan rabaa, yaa arrimo dhalaalaan rabaa ma dhehaysi? Then enjoy, ku raaxaysa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta gambaleelka oo furta waayo inta hadda usoo wareegna, xaggana waa jirnaa. Saddex lecture oo beautiful ah xagga idiin soo dhigay maanta, maasha Allah. Intana waa joognaa. Marka inta waa programkeena privateka. Intiina danaynayso ila soo xiriira, intiina ku jirto waaba ku jirtiin. There you go. Wax layskala tacaalane. Haddaa rabta inaad si fiican u ogaatid ood ugu cusub tahay, tag Maamuwaane iyo saaxiibada, just Maamuwaane le YouTube ku qor, xaggaasaa ka heli doontaa 9,000 oo dhadhow oo video. Intane hadda waxaan maleynayaa 500 iyo xoogaa sii maraynaa, because channelkan ma u badnin. Okay, dhowr iyo toban kun aan ku fadhinaa, ma u badnin. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saara, gambaleelka furo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad YouTube-ka kasoo dhex baxdana, channelkii aad iga soo dhageysatay iyo videoga ugu dambeeyey oo soo dhageysatay mar walba ila soo share garee, waayo videogaasaa ku anfacay, sax? Hadhowna halkaasaa ka jaan qaadaynaa. Ma caadadaada, ma hormoonkaaga, ma cayilaa, ma caata, ma wareer kalaa, ma jasina iska faraxda oo cuntooyin iyo nafaqooyin iyo dhir iyo adduunyo kala barataa jeceshahay? You never know, anyone aa ii imaado. Maaha just gabdhaha xaaska. Haddaa waxaan arkaa gabar dhahayso, "I'm sorry, ani xaas miihi, dabiibka see ku helaa?" Meeqaa ku jirto dabiibkan xaas ahayn ama soo martoon xaas ahayn? Xaas waa waxaad ahaan karto, waana waxaadan ahaan karin, laakiin caafimaadkaaga waxaa mar walba tahay waa hadduu xun yahay, aad xanuunsan tahay iyo hadduu kuu fiican yahayba. Marka waa kaasaa, waa idi salaamayaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Gabar wactamaysa aniga lama hadlo iyo gabar wax qorayso.
Iga raali ahaada, go-aankayga cusub waaye, waayahanba wuu socday sanadihii lasoo dhaafay, laakiin hadda completely waa dhaafaa shanta qaaradood. Meesha harta igala soo xiriir. Ha isdhihin Yurubaa joogtaa, Maamowana waa kuu jawaabay, ama Australia joogtaa, Canada iyo America iyo wadamada ay badi la shaqeysaa joogtaa. I don't think so. Qofka isqarqariyo wuxuu soo wadiyo webiga yaaweyn. Bartaadan kugu dhaafaa, ha iga xumaanin. Laakiin sidaan kuula hadlo haddaa fahantay, adna ila hadal. Iskaybar. Midda kale, magacaaga caadiga adoo meesha ku qornayn xataa aniga xoogaa waxaan le waxay waxaas ugu qoratay laa hooyadeed uma bixin aabaheeda sida ila tahay. Yaa hooyada aabaha alxamdulilah iyo maarata Soomaali ha noolaato iyo maaragtay laandheer baanahay iyo ma kuu bixinaa maleyna, jeebkaaga waaye. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale. Dhiirigelinta wax badana uga barateen oo waqti dheer, laakiin tan waa gaaban tahay. Soo dhawaada, welcome reer Dabiib. Maanta intaan isweynay waa inoo beri, Ilaah aan iswaayin insha Allah. Salaan sare, salaan sare, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan fadlan caafimaadkaaga u fiirso. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka, raalli ahaada, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keenay. Haddaa ku wareertay caadadaada, insha Allahu kheyr, isdeji. Anna waa isoo wici kartaa haddaad rabtid inaad maarata su-aaliga weydiiso, laakiin aan dhakhtarkaaga inaad la xiriirto baan ka jeclaan lahay, because dhakhtarka intuu ku baaro buu jawaab hufan oo hagaagsan halkuu xaalka hormoonkaaga marayo kuu sheegi karaa. Laakiin ani haddaa ila soo xiriirto, haddaa rabta inaan kula shaqeeyo leewa, haddii kale maxaan kuu qaban karaa? Hee, markaan kula shaqeeya dheeftaan ku baraa, saa u doonatid, u cuntid, u cabtid, Ilaahayna caadadaha kuu toosiyo. Simple. Laakiin haddaad dhiirigelin guud iska rabto, haddaanba kuu sheegaa, Ilaahayna inaa barido, qudaartana badsato, jimicsina ku darto, wax kale uma baahanid. Taasaa free kuu ah, isdabar. Marka haddaa leedahay dheefaan rabaa inaan barto, waa inaa online taqaanaa sida looga adeegto, dabiibkana aa ballansataa, markaasaa heli kartaa. Haddii kale waxaan ku leeyahay habarree, Ilaahay ku caafiyo, macsalaamo. Wax kaloon kugu soo kordhi kara ma laha. Marka adna Ilaahay bari, wixii dabiiciyana doona insha Allah. Dabiibka waa lagu kala bartaa, nafaqadaa lagu bartaa. Saad u doonato, u bilowdo, aad isku baanido, Allah ku caafiye. I love you so much. Waa Kabiiba, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaa. Fadlan ha iska iloobinina haddaa ila soo xiriireysaan fartiin reeba, because dadka waxtama sometimes waxyaabaha afka u fiicnaynay dhaxaan. Marka ma u baahni aniga qof xilli aan mashquulahay hadalla khatara sakana iga gaarsiiyo, ma u baahni. Qofka wanaagsan fartiinuu reebaa ama daacadda ah. Qof isqarqarina oo maanta oo telefoon dheer la taagan wuxuu rabo aniga igu samayn karaa. In yara inaan naxana ma u baahni, ama aan isceebsado ama aan la yaabo qofka saa u dhaqme. Soomaali badan oo kadeedanaa jirto, intay kelmad kugu tuuraan balooga kuu diraayo, waa laga fiican yahay. Marka haddaa fartiin reebtid, fartiintaas xataa haddii qaraarta horaan kuusii tuuraa mugta, laakiin haddii fartiintaada wanaag iyo maarata salaan iyo isku duceyn iyo isbarasho tahay, intaan kaa dhageystaan kuusoo jawaaba. Waxaad adigu ii qabto nacayba, haddaadba qabta nacayb, dan adiga Ilaahaaga, ani waxba igama gelin. Qofkii wanaajiyaan wanaajina, qofkii xumee hore uga sii tagaa. Marka telefoon halow mii maqlaysa toose sanadaba waa joojiyey. Qoraalna sidoo kale waad ogtihiin aan malaynaa, ila garta xaalka masii dhaadhici kara. Salaan sare, salaan sare, waa Kabiiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.